Kitaabu alqada, kitaabka 15aad ee ka mida kutubta uu ka kooban yahay Cumdat Alaxkaam ayaynu gelaynaa. Wuxuu ku saabsan yahay qadaagu ku saabsan yahay. Qadaaguna waa xukunka cid la kala xukumo wey. Qadaaguna waxa mid mashruucah oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam iyo ijmaac culammada ayuu intaba ku sugan yahay. Ilahayna waa amray in xaq wax lagu kala xukumo oo sharciga uu Allah soo dejiyey in wax lagu kala xukumo Allah waa amray. Waan ixkum baynahum bima anzala Allah faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Yacni ku kala xukun dadka dhexdooda kuu Ilaahay soo dejiyey, ku kala xukun dadka dhexdooda xaq ku kala xukun. Axaadiistana waa ku soo aroortay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen inuu markaa qadaaga sharciga ahi uu yahay mid waxa weeye maxmuud ah oo waxa weeye mashruuca oo layna amray inuu saa yahay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Man axdasa, ku kastoo ku soo darrisiiya oo ku cusboonaysiiya oo ku soo kordhiya fii amrina haada, amarkayaga kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waxa uu soo darrisiiyey waa mid markaa lagu radinaya aan laga aqbalay, ay marduudun calayh, yacni mid laga aqbalaya ma aha ee waa lagu radinayaa, waa lagu diidayaa, lagama aqbalayo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim saxiixiisa ku soo wariyey, waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ku kastoo sameeyo camal, camalkaasoo laysa calayhi amruna, amarkayaga diintu aan waafaqsanayn oo ku sugnayn, fahuwa raddun, yacni camalkaa uu sameeyey waa mid lagu radinaya aan laga aqbalay, ay fa huwa marduudun calayh. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waa xadiis weyn, waxaanu markaa Imaam Nawawi odhanayaa waa qaacida cadiima min qawaacid alislaam, waa qaacido weyn oo qawaacidda islaamka ka mida xadiiskani. 26kii xadiis ee uu Ibnu Salaax soo dooray ayuu ka mid ahaa, ee jawaamicda ahaa, ee usuusha ahaa, ee markii dambena uu qaatay Imaamu Nawawi oo asalka ka dhigtay, arbaciinka uuga asal dhigtay. Intuu 26kii axaadiis ee uu gaarka u soo ururiyey Ibnu Salaax ee usuusha waaweyn koobsanayey uu qaatay, ayuu wuxuu ku daray 16 xadiis buu ku daray. Markaasay 42 xadiis noqotay. Saasaa marka alarbacuuna annawawiya uu ku yimi. Laakiin asalka 26 ka mida Ibnu Salaax baa ururiyey. Ibnu Salaxna wayse soo gaadheen Nawawi. Ibnu Salaax waxa uu ahaa marka waxa weeye sheikh yani weyn oo culammada Kurdiyiinta ka mid ah, kaana kurdiyan, yani culamo waaweyn baa Kurdiyiinta ka soo baxday, oo uu ka mid yahay Ibnu Salaax, oo uu ka mid yahay Ibnu Xaajib, oo uu ka mid yahay Ciraaqi iyo inankiisa. Dhammaantood waxay ahaayeen min alakraad, Kurdiyiintay ka mid ahaayeen. Ibnu Salaax wuxuu dhintay 643kii hijriga ayuu dhintay. Nawawina wuxuu dhashay 631kii hijrigu dhashay. Marka isagoo shiraan Nawawi ayaa Ibnu Salaax dhintay. Marka xadiiskani waa xadiis weyn weeye. Waxaanu ka warramayaa wax allo wixii markaa cibaadaada ee aan markaa daliil sharciga loo haynin inay marduudo tahay, bidcana ay noqonayso. Marka asal wuxuu u yahay bidacoo dhan in la radinayo. Bidacana waa laynoo diidiyo. Bidacu waxa weye waa shay markaa marduud ah, waa shay baatil ah, aan bannaanayn. Waxay yidhahdaan culammadu alaslu fi lcibaadaati alxadru, asal waxaa waa cibaadaadka inay mamnuuc tahay oo la diidaayo ayaa u asala. Wixii markaa daliil banneeyey mooyaane cibaadaadka wax laga bannaysanaya ma jiro. Idan sharci bay cibaadaadka u baahan yihin. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Shareecaduna waa kaamila, waa dhammaystiran tahay. Marka wax lagu ziyaadiyo shareecadu ma baahna. Marka shay kasta oo sharciga khilaafsan oo lala yimaadaa wuxuu noqonayaa marduud. Bidco kasta oo la sameeyaana waxay noqonaysaa hayru maqbuula. Saas aaweed baa shuruudda camalka saalixa lagu aqbalayo waxay culammadu yidhahdeen waa laba sharti, waa alikhlaasu lilah wa mutaabacatu arasuuli sala allahu aleyh wasalam. Ashartu alawal waa in cibaadada Ilaahay loo khaalis sameeyo oo Ilaahay keligii loola imanayo, cid kale aan looga jeedin, laakiin Rabbi in lagu raalligeliyo oo Rabbi loogu dhowaanayo oo Ilaahay wejigiisa lagu doonaayo bes waa in loo samaynaya. Ujeeddo kale waa inaan laga lahayn. Yani ikhlaaskaasi waa sharti.
Haddii camalka aan ikhlaas ku jirinna waa marduud, lama aqbalayo. Sida xadiiska saxiixba uu sheegaya, xadiisulqudsiga ah: an aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu Ilaahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi: anigu cid wax wadaagta ka ugu hodansan baan ahay, ee ugu khanisan ee ugu maarmiga og, yani shirki siduu uga maarmo cid uga maaranta ayna jirin. Yani shirkigii hani baan ka ahay. Ku kastoo camal sameeye uu cid kale ila wadaajiyey, isagiiyo shirkigiisaba waa ka tagaa. Bimacnaa cidda layla wadaajiyaan idhaahdaa iyaga markaa meel ha u buuxiyo, macnuhu saasuu dhacaya, iyaga ha u sugnaado, iyaga ha u sugnaado, iyaga wax u taro. Marka waxaa laga qaadanayaa hadduu camalku ikhlaas waayo inuu marduud yahaan la aqbalay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa shardiga labaad oo mutaabacatu rasuul ah sala allahu aleyh wasalam, oo haddii sunnada aan lagu raacin oo nebiga wax lagala kulmay aanu ahayn inuu marduud yaha laga qaadanaya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Fii amrina waxaa loo jeeda amarka sharcigaa loo jeeda, amru diin. Amarka uu nebigu isu tiirinaya waa maxay? Waa amru diin. Waxaa kale jira laba amar, amru dunya iyo amru diin. Umuuraha adduunyada nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Marka wuxuu hadduu yahay shay dunyawi ah, waxaa la shardinayaa bes inaanu shaygaasi markaa shareecada xaaraan ku ahayn. Alaslu fi libaaxa, waxa u asala hadduu arrin adduunyo yahay inuu mubaax yahay ayaa u asala. Waxaa shardi una ah inaanu xaaraan ahayn. Hadduu xaaraan yahay lala iman maayo. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Man axdatha fii amrinana waxaa loo jeedaa amarka uu nebigu isu tirinaya waa maxay? Waa amru diin. Amarkayga diinta ka ku soo kordhiye oo ku soo darrisiiye waxaan ka mid ahayn, waxaase wuxuu noqonayaa mid marduuda aan laga aqbalay. Marka waa amru diin la amru dunya. Saas aawadeed in umuurihii adduunyada wax lagu soo kordhiyo oo wax cusub lala yimaado lama diidaayo haddii shareecada aynay xaaraantinimayn. Shareecadu hadday xaaraantinimaysa waa laga tegaya. Haddii laakiin shareecada aynay xaaraan ku noqon, wax cusub baa lala yimi, looga tegi maayo arrin adduunyo, looga tegi maayo. Marka amarka uu nabigu isu tiriya waa amru diin. Saas aawadeed axaadiista ku soo aroortay iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, xadiiskan baa markaa fasiraya. Waxaa macnuhu dhacayaa kullu muxdathatin fi ddiin fahiya dalaala, wax kastoo diinta lagu soo darrisiiya waa baadi, macnuhu saasuu u dhacaya. Waxaasina waa inuu yahay wax aan marka waxaan idan marka sharciga looga hayo. Ee haddii idan sharciga looga hayo waa ka duwantay, oo idin sharciya yacni loo hayo waa ka duwantay. Ka warran haddaanu isagu soo darrisiin iyadoo hore loo soo darrisiiyey uu la yimaado, kaa lafteedana xadiiska kalaa qabsanaya. Riwaayada kale man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, oo lama kala farqin inuu isagu yahay ka soo darrisiiyey iyo in cid kaloo ka horraysay soo darrisiisay, lama kala farqin. Ku kastoo sameeya camal aan amarkayaga waafaqsanayn oo amarkayaga aan ku sugnayn, wuxuu yahay camalkaasi mid lagu radinaya laga aqbalay. Yani saasuu markaa noqonaya, midaan laga aqbalayn ayuu markaa noqonaya. Waxaa kaloo xadiisku u daliil yahay waxyaalaha cuquudda ah ama mucaamalaadka ah ee shareecada khilaafaya iyaga laftooda in la radinayo aan la aqbalayn. Waxaa laga qaadanayaa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, ku kastoo camal sameeya amarkayaga aan waafaqsanayn waa lagu radinaya. Sidaas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ninkii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yidhi inankaygani waa zinaystay, waxaana lay sheegay in rajmi saaran yahay, waxaan kaga furtay rajmiga ama dhagaxa lagu dilaayo 100 ari ah iyo addoon. Aduu markii horea loo sheegay rajmiga, laakiin markii dambe waxaa loo sheegay in inankiisa waxa markaa ku sugan ay tahay jeedal iyo sanad in la masaafuriyo. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi waxaan kaga furanayaa 100 ariya inaan bixiyo iyo inaan addoon bixiyo, si ciqaabtaa looga baajiyo inankayga. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam alwaliidatu waalghanamu raddun calayk, yacni addoonta iyo adhigaba waa lagu radinayaa, laga aqbali maayo. Waxay ku fadhidaa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, taasay markaa ku dhisantay. Marka waxaa soo gelaya wax kasta oo shareecada khilaafaya ama Bidac ha noqdo ama mucaamalaad ha noqoto ama cuquud ha noqoto ama cuquubaad ha noqoto, waxay noqonaysaa marka marduudkaasay noqonaysaa aan la aqbalayna la radinayo ayay soo gudagelaysa.